Magacaygu Xasan Cabdalla Abshir la yidhahdaa, waxaan ka socdaa kambaniga Gabio Agriculture Product Trading Company. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan soo bandhignay laba qaybood. Qayb waa abuurka seed developmentiga, abuurka aan soo saarno oo aan bacrimino oo aan horumarino, iyo qaybtan kale ee agri livestock ah ee iyadan aan animal feedka kusoo bandhignay. Labadaba waa soo bandhignay. Xoolaha waxaan usoo bandhignay cunno xoolaad oo tayaysan oo si casriyeysan oo cilmiyeysan loo sameeyey, loo diyaariyey, oo lagaga maarmi kara in dalka dibaddiisa looga keeno xoolo. Xoolaha waxyaalaha ay cuni karaan waxaa ka mid ah midkan hadda aan gacanta ku hayo, waa animal feed laga diyaariyey wax soo saarka beeraha dalkeenna, ayadoo uusan ku jirin wax kiimika ah. Waa laba nooc, noocaas pelletiska ah oo dhudhuubka ah iyo noocan kaloo powderka ah. Labadaas nooc ayaan diyaarinaa. Waxaana ugu talagalnay xoolaha barqamaalka ah ee magaalooyinka lagu hayo oo caanaha loo dhaqdo iyo kuwa la dhoofiyo ee cunnada ahaan loo qaato. Waxyaalaha kaloo aan soo bandhignay waxaa ka mid ah abuurka sida waambaha, galleyda, digirta, misigada iyo waxyaalaha la halmaala ee dalkeenna aad kacaan ugu yahay. No, kan dadka waaye oo abuurkii caadiga ahaa oo la beerayey waaye oo beeraheena lagu beerayey. Kanna waa xayawaanaadka iyo xoolaha waaye. Aad iyo aad kambaniyo badanaa jira oo badeecadeena oo kala keenay, laakiin annaga waxaan keli ku nahay oo aan kambaniyada kale kaga duwan nahay, iyadoon la mid nahay oon abuurka iyo agricultureka aan qayb kala nahay, haddana waxaa gaar noo annaga livestock. Marka livestock annaga ayaan ku ahayn maanta. Sax waaye, Soomaalida markii hore iyada ayaa waxay samaysan jireen dadka xoololeyga ah badarka caadiga ah ama macnaha beerano ay intay iyagu isku qastaan ay samaysan jireen, laakiin midkan waxa uu kaga duwan yahay waa mid si cilmiyeysan oo formulation loo warshadeeyey waaye oo la diyaariyey waaye. Takhaatiir nutritionist ah ayaa diyaariyeen formulooyinka la raacaya. Marka waa mid si dheeli tiran oo balanced ah loo sameeyey. Kambanigeenna Gabyo waxaa la aasaasay 2008-dii. Wallaahi isbeddel badan ayuu sameeyey dhanka agricultureka, isbeddel badan ayaan ka sameynay, horumar fiican aan ka sameynay. Dhanka livestock oo hadda muddo 4 sano aan ku jirnana, ayadana horumar fiican aan ka sameynay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.